Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, oo mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, caalamka iyo weliba wararkeeni mar walba aynu ku qaada dhigi jirnay xaaladaha ugu cusub ee dalkeena Soomaaliya, haddii warar ka soo kordhaan, gaar ahaan kuwa xiisaha leh iyo gaar ahaan kuwa caalamka iyo guud ahaanba iyo weliba kuwa Bariga Dhexe oo alaaba aan badhigo uga dhigno wararkeena kuna qaada dhigno, inagoo mar walba la socodsiino dhegeystayaasheena qiimaha leh ee Soomaaliyeed wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo wixii ka soo kordhay markaas xaaladaha iska gadinaya caalamka iyo dowladaha haatan siyaasadaha sida xoogan isugu haya, hadallada colaadda iyo xanafta lena isdhaafsanaya. Intaynan u gelin wararka dhinacaasi caalamka oo dabcan idin hayno warar ku saabsan Bariga Dhexe oo runtii xiisa leh, iyo weliba dowladda dalkaasi Venezuela oo isku diyaarinaysa dagaal ay la gasho Mareykanka oo arrintaasi soo bandhigtay, iyo Mareykanka oo tallaabooyin cusub qaaday iyo xiisado kaloo cusboonaaday. Bal aynu ka horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay maalinimadii shalay dhacdadii ka dhacday maalintii Jimcaha ahayd ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu laayay 10 ruux oo beeraley ah. Wasiirka amniga Maxamed Abubakar Islaaw Ducaale ayaa la hadlay wakaalada wararka ee dalka Soomaaliya ama wakaalada wararka ee qaranka Soomaaliya SONA, ayaa sheegay in la sameeyey guddi baadhitaan dhab ah ku sameeya dhacdadii Bariire. Wuxuu yidhi, guddi baadhitaan ku sameeya dhacdadii Bariire ayaan u saarnay, lagamana hari doono buu yidhi inta la xaqiijinayo wax sababay arrintaas, ayuu yidhi wasiirka amniga dalkaasi Soomaaliya Maxamed Abubakar Islaaw oo markaasi loo yaqaano Ducaale. Guddiga ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka amniga, waxaana xubno ka ah wasiiro iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo lagu wado inay tagaan goobtii falku ka dhacay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xildhibaano, taliyaha ciidamada ayaa saacadii la soo dhaafay kulamo degdega ka yeelanayay dhacdadan oo noqotay mid jahawareer badan dhalisay, gaar ahaan qaababka ay uga hadleen wasiirada iyo madax ka tirsan dowladda oo si iskhilaafsan uga hadlay. Ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka oo ay weheliyaan ciidamo Maraykana ayaa shalay subax howlgal ay ka sameeyey, aan idhaahdo ayaa Jimcihii howlgal ay ka sameeyeen beer ku taalla agagaarka Bariire. Waxay ku dileen ilaa 10 ruux oo isugu jira caruur iyo dad waayeele ah, kuwaasoo la sheegay inaysan ahayn dad hubaysan. Waxaana goor sii horeysay wasiiro arrimahaas ka hadlay ay si kale iskhilaafsan dhammaantood u kala sheegsheegeen bal hab dadka ay ahaayeen iyo cidda ahaayeen dadkaasu, ayagoo dad badan oo dowladda ka tirsan arrintaas ay ku kufeen kadib markay sheegeen inay yihiin dad hubaysan. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa haatan diyaar u ah inay arrintaasi baadho. Sidoo kalena war qoraal ah oo ka soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed ayaa warqad amar ah oo lagu soo saaray lagu faray golaha wasiirada inaysan isticmaali karin baraha bulshada, warbaahinta qeybaheeda kala duwan, iyagoo aan ogolaasho ka haysan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warqad qoraal ah oo ka soo baxday ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa lagu faray dhammaan wasiirada in aysan isticmaali karin, ayaa layidhi, idaacadaha, telefishinada iyo wixii la xidhiidha warbaahin, ayna u baahan tahay marka hore inay ogolaasho ka haystaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan inay caddayn cad ay ka haystaan ama fasax cad ay ka haystaan qodobka ay doonayaan inay shacabka la wadaagaan ama ay tafaasiil ka bixiyaan. Sidoo kale waxaa la faray wasiirada inaanay ka hadlin karin arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana loo baahan yahay in laysla ogyahay baa layidhi mowduuca ay ka hadlayaan khuseeya baa layidhi howlaha xukuumadda iyo horsocodka horumarka, ama dhinaca amniga ha noqoto ama howlgallada ciidamadu sameynayaan, ama sidoo kale baa layidhi arrimaha kici kara shacabka. Amarkan ayaa ka dambeeyey markii wasiiro ka tirsan dowladda ay si iska soo horjeeda uga hadleen, si aan horeyba u sheegnay, dhacdadii deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya, waxaana wasiirada qaarkood ay baraha bulshada ku soo qoreen hadallo isburinaya, taasoo jahwareer badan iyo walbahaar badan ku dhalisay shacabka Soomaaliyeed oo kolba wax loogu sheegay dhacdadii ka dhacday Bariire, marna lagu sheegay in lagu laayay kooxo markaasi ka tirsan baa layidhi xarakada Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay sheegeen inay ahaayeen dad shacaba, iyadoo sidoo kale arrintaas oo ay dhalisay khilaaf dowladda dhexdeeda, dabcan sida wararka ay u sheegeen. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Sidaan hore u sheegnay, weli waxaynu ku dhex jirnaa wararkii ugu dambeeyey aynu ku qadaadhiganay guud ahaan xaaladda caalamka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee qadiyadda ka taagan Bariga Dhexe. Horeyna saan idinku sheegnay, waa maalinimo Axada, bishuna waa 27, waana bishii sideedaad 2017-ka. Waa mar kale iyo wararkii xasaasiga ahaa aad uga barateen inaynu kol walba idila socodsiino. Intaynaan u gelin wararka Bariga Dhexe, aan ku horeyno Kumanaan shacabka Venezuela ah ayaa la barayaa sida loogu dagaalamo hubka darandooriga u dhaca. Dowladda dalka Venezuela ayaa isku dubariday dhoolatus military oo guud ahaan dalkaas, iyadoo kumanaan qof oo rayid ah la barayo sida loo isticmaalo qoryaha darandooriga u dhaca iyo kuwa garabka laga tuuro iyo qaabka gacanta loogu dagaalamo ama habka loo yaqaano karatayga. Dowladda Venezuela ayaa sheegtay in maalintii koowaad ee dhoolatuskan ay ka qayb qaateen islamarkaana ay soo xaadireen 200,000 oo ciidamada dalkaas ah iyo 700,000 oo qof oo isugu jira baa layidhi rayid iyo ciidamada kaydka ah ee dalkaasi u xareysnaa. Dhoolatuskan military ayaa kusoo aadaya xilli Maraykanku ay kordhiyeen cadaadiska iyo cagajugleynta ay ku hayaan dowladda madaxweyne Nicolas Maduro, oo ay Maraykanku ku eedeeyeen inuu ku tumanayo xuquuqda aadanaha, islamarkaana uu xukun jacayl iyo gacan bira dadkiisa ku hayo. Maalintii Jimcaha ahayd ayaa madaxweyne Trump wuxuu saxeexay amar lagu cunaqabateynayo islamarkaana dhaqaalaha xoogan ee dhaqaale ama cunaqabateyn xoogan lagu saarayo dhaqaalaha dalkaasi, islamarkaana lagu waxyeeleynayo ama lagu fadhiisanayo si loo naafeeyo baa layidhi xukuumadda Maduro shirkado waaweyn oo dalkaasi uu leeyahay. Horaantii bishanna ayuu sidoo kale madaxweyne Trump wuxuu horey u sheegay in Maraykanku uu ka baaraandegayo sidii uu tallaabo military uga qaadan lahaa dalka Venezuela, islamarkaana uu arka buu yidhi dhibaatada Venezuela kasoo finfininaysa inay tahay mid Maraykanka soo gaadhayso, islamarkaana Maraykanka uusan ka dulqaadan doonin tallaabooyinka madaxweyne Nicolas Maduro. Madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro ayaa dhankiisa sheegay inaysan marna dadka reer Venezuela isku dhiibi doonin waxa uu ugu yeedhay awoodda gumaysiga qarniga 21aad. Wuxuuna arrintan uga faa'iidaystay mucaaradad xoogag iyo mudaharaadyo dadkiisa uga soo horjeedeen, isagoo haatan dadka ku jiheeyay dhinaca wadaniyadda iyo wax iska celinta, isagoo dadka ugu baaqaya in dalka uu kusoo socdo dagaal iyo duulaan qaawan oo lagu waxyeeleynayo madax banaanidooda iyo jiritaanka dalkaas, islamarkaana faragelin lixaad lagu sameynayo oo ay tahay inay dadku u diyaar garoobaan inay dalkooda daafacdaan. Arrintan ayaa wuxuu kaga baxsanayaa madaxweyne Maduro dad badan oo kasoo horjeeda guddi dhowaan uu samaystay inay u ansixiyaan dastuurka, kuwaasoo loo bixiyey guddiga golaha guud ee markaasi dastuurka ee heer qaran. Waxaana arrintaas ka dhalatay cadho lixaadle, iyadoo kumanaan qof ay arrintaas kasoo horjeesteen, halka la xidhay madaxdii dhinaca mucaaradada ee dowladda dalkaasi ku kacsanaa. Wuxuuna in badan madaxweyne Maduro haatan diiradda ku saarayaa sidii uu dadka ama shacabka ugu jeedi lahaa dhanka Maraykanka, oo runtii u arko oo loo arka baa layidhi hadalka kasoo yeelay madaxweyne Donald Trump inuu u furay albaab uu markaasi kaga baxsado madaxweyne Maduro mucaaradadii xoogga lahayd ee dadkaas uga timid ama dadkiisa uga timid. Dalka Venezuela ayaa bilooyinka ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ka soconaya dibdaxyo aan nasniina lahayn, oo taasoo dad badan ay ku geeriyoodeen, iyadoo la sheegayo in tan iyo bishii Abriil ee sanadkan ugu yaraan 120,000, 120 qof ay ku dhinteen, halka kumanaan kale oo qofna jeelasha laga buuxiyey, halka qaarkood weli aan la soo dayin, kuwo kalena si damaanada ay suuqa ku joogaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa hanjabaado isxiga huwiyey dalalka Waqooyiga Kuuriya iyo dalkaasi Venezuela, iyo sidoo kale isagoo dhowr jeer u cagajugleeyey dalal ay kamid yihiin dalkaasi China, uu sheegay tallaabo lixaad laga qaadayo. Waxaana haatan Maraykanka ka socda olole lixaadle oo dhinaca diblomaasiyadda ah, taasoo dalal badan ay isbedel ugu sameynayaan, islamarkaana ay cunaqabateyna ku saarayaan dalal cusub. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii lix shirkadood oo waaweyn oo kuwa China iyo weliba shirkad laga leeyahay dalkaasi Ruushka ay toddobada shirkadood ay saareen cunaqabateyno lixaad leh, iyadoo sidoo kalena Maraykanku uu ka baaraandegayo tallaabooyin kale oo adag oo uu ka qaato dalka Ruushka iyo dalkaasi China, oo ay ku eedeynayaan inay u gacan bidixeenayaan dowladda Waqooyiga Kuuriya oo loolan adag haatan Maraykanka ku jira. Dhanka kalena, dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa weli waxay ka fikiraysaa baa laleeyahay sidii toddobaadkan oo u tijaabi lahayd gantaallo cusub, taasoo laga yaabo inay ka cadhaysiiso Maraykanka iyo xulufadiisa gobolka. Waxaa warar sirdoon oo sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka kale ee caalamiga ay heleen ama dalalka kale ee xidhiirka la leh dalkaasi Maraykanku ay tibaaxayaan in Waqooyiga Kuuriya ay tijaabi doonto gantaalo ridda dhexe, kadib markii ay ku fashilantay saddex gantaal oo ay tuurtay maalinimadii Sabtida ahayd, oo kuwaasoo dhammaantood la sheegay inay daateen. Waxaana wararku sheegayaan in haatan dowladda waqooyiga dalkaasi Kuuriya ay ku ridi doonto baa laleeyahay gantaalo cusub badda dalkaasi Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale Jabaan, si ay uga aargudato baa laleeyahay dhoolatuska ciidamada Maraykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya ee loo bixiyey Ulchi ee ka soconaya madaqadaas. Waxayna weli ka digayaan madaxweynaha dalkaasi ama hogaamiyaha da-da yar uu ka digayaa in ay mar walba isticmaali karaan waxa ugu yeedhay xoog nuclear ah oo lagu Karo dowladda dalkaasi Mareykanka iyo xulafadeeda, gaar ahaan Jaban iyo dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Horey ayaa Mareykanku wuxuu u sheegay haddii ficil ka dhana dalalkaas iyo gaar ahaan deegaanka ama jasiiradda la yirahda Guam ee Pacifica ku taalla ee Mareykanku maamulo, islamarkaana Mareykanku leeyahay, ay geysato dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, taasoo ay soo dedeji doonto waxay ugu yeereen dhammaadka xukunka Kim Jong Un iyo waxay ugu yeedheen dalka markaasi jahawareerka ah ee markaasi uu ka taliyay bay yiraahdeen xukunka waxay ugu yeedheen military ama jaxanjeexaha dhalinyarada ah oo halkaasi ku haysto. Shalay maalin toddobaadkanna madaxweyne Trump ayaa dalkaasi wuxuu ku tilmaamay dal uu xukumo wuxuu ugu yeedhay guurdamays, islamarkaana aan aqoon siyaasadda, wuxuuna ka digay in haddii xushmadda uu sii badi waayo uu hayo Mareykanka ay mar kale ka shalaay doonaan. Aanu jeesano dhinacaas iyo wararkii dhinaca Bariga Dhexe, dhegeystayaal. Dowladda Sacuudiga iyo xulafadeeda ayaa markii ugu horreysay waxay qirteen weerar lagu dilay 14 qof oo shacab ah oo ay ku jireen dhowr caruura. Cornel Turki Almalik oo u hadlay afhayeen islamarkaana ah afhayeenka waxaa loogu yeedhay ololaha dowladda dalkaasi Yemen ee ka dhanka ah baa layidhi kooxda Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay in xulafadu ay ka shalayday buuri khasaaraha ka dhashay iyo wuxuu yidhi waxyeelada ay geysatay buuri waxa uu ugu yeedhay duqeyn aan loola kasayn buuri oo markaasi aan ujeedku ahayn buuri in lagu waxyeeleeyo buuri shacabka reer Yaman, taasoo ka dhalatay buuri kadib markii kooxda uu ku tilmaamay argixisada ee Xuutiyiintu ay gabaad ka dhigteen shacabka, islamarkaana ay hubka ay kaga soo ridayeen diyaaradahooda ayuu yidhi dhul deegaan ah oo shacabku degan yahay, taasoo sahashay buuri in dadku dhintaan. Wuxuu sheegay in arrintaas ay baadhayaan sababta ay ku dhalatay, wuxuuna sheegay in ay ka shalaysan yihiin hadday Sacuudiga iyo weliba yihiin xulafadiisa tallaabadaas ay qaadeen. Turki Almalik wuxuu sidoo kale ka digay in ay dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya aysan xabadda joojin, aysan dhaqan geli karin inta Xuutiyiintu ay wadaan weerarada ka dhanka. Weerarkan ayaa wuxuu imaanayaa 2 casho un kadib markii ugu yaraan 35 qof ay ku dhinteen weerarkan oo kale ahaa oo dhanka cirka ahaa oo ka dhacay isla magaalada Sanca, gaar ahaan hotel u dhow ayaa la yidhi xarun ay leeyihiin ciidamada Xuutiyiinta, oo kuwaas oo la sheegay in bartilmaameedkoodii uu khaldamay, islamarkaana hotel dad badan ku jireen la duqeeyey, halkaana 35 qof oo rayid u badnaa ay ku nafwaayeen. Maalinimadii Jimcihiina waxaa magaaladaas ka dhacay weerarkan kale oo ay gaar ahaan xaafadda ku taala koonfurta magaalada Sanca ee la yidhaahdo Faj Atan ayaa waxaa ku dhintay 14-ka qof oo la sheegay in ugu yaraan kala badh ay yihiin caruur. Waxaana wararku sheegayaan in arrintaas dhacdadaas ay ka hadleen hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga. Waxaana hay'adda Bisha Cas ay sheegtay in weerarkii Jimcihii uu yahay mid oohin leh, oo ay sheegeen inuu yahay mid ay tahay in adduunka uu ka hadlo, maadaama bay yiraahdeen caruur yaryar ay ku jireen dadka markaasi lagu laayay halkaasi, oo ay sheegeen inay tahay ayaan darro weyn in dunidu ay daawato tallaabooyinka Sacuudiga oo ay arkaan inay yihiin kuwo guracan. Dhinaca kalena, madaxa u qaabilsan hay'adda la yidhahdo Amnesty International baadhitaanada Bariga Dhexe oo la yidhaahdo Lynn Maalouf ayaa wuxuu ku tilmaamay weerarada dalkaasi Sacuudigu ay ka geystaan dalka Yemen kuwa sida roobka loogu daadiyo buuri bamka dadka shacabka ah oo aan loo meeldayin, gaar ahaan xilliga ay hurdaan. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay weeraro bahalnimo ah, isagoo Qaramada Midoobay ku baaqay inay Sacuudi Carabiya kula xisaabtamaan weerarada xamaqnimada ah bay yidhaahdeen ee gaar ahaan kuwa cirka ah ee aan bartilmaameedka saxan lahayn, islamarkaana ay tahay in liiska lagu daro dalalka waxaa la yidhi laaya caruurta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Arrintan waxaa sidoo kale ay daba socotay kadib markii bishii Julaay uu ka dhacay weerar caruur badan ay ku dhimatay, kaasoo ugu yaraan 20 ay caruur ahaayeen gobolka ku yaala koonfur galbeed dalkaasi ee la yidhahdo Ticis, iyadoo la sheegay intaasuna ay ku jireen ama u badnaayeen caruur. Waxaana wararku sheegayaan in intii u dhexaysay bishan Agoosto 17-keedii ilaa iyo 24-keedii ay dhinteen 58 qof oo shacab ah oo dhammaantood rayid ahaa oo Sacuudigu ay laayeen, sida uu sheegayo Liz Throssell oo Qaramada Midoobay u ah afhayeen hay'adda dhinaca xuquuqul insaanka u qaabilsan ee xarunteedu tahay magaalada ku taala dalkaasi Switzerland ee Geneva. Waxayna dhammaantood hay'adaha Qaramada Midoobay ku baaqayaan in dowladda dalkaasi Sacuudiga la xakameeyo, maadaama militarigeedu ay yihiin bireen kuwo xagga khibradda ay aada uga liita, islamarkaana ciidanka cirka dalkaas ay sameynayaan meel ka dhacyo aan loo dulqaadan doonin. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Qatar ayaa waxay ku dhawaaqday in 2,400 oo qof oo Qadariyiin ah loo diiday xajka sanadkan, oo dowladda dalkaasi Sacuudigu ay u diiday, ayagoo horey dowladda dalkaasi ay ku baaqday ugu dhawaaqday inaan dalka laga xajiyi doonin. Sidoo kalena waxay sheegeen in kumaan kun qof oo iyaguna haysta deganaanshaha dalkaasi Qatar balse aan dhalashada dalkaasi haysan ay iyaguna sanadkan baaqdeen, kadib markii Sacuudiga ay ku guuldareysatay, bay yidhaahdeen, in codsigii dhinaca damaanad qaadka amniga dadkan iyo sharaftooda in la ilaaliyo ay diideen inay ballan qaadaan. Waxayna ku tilmaameen in jabitaanka, waxay yidhaahdeen, tiirka shanaad ee diinta Islaamka ay diideen in ay fuliyaan dadka muslimiinta ah ee Qadariyiintu. Dowladda dalkaasi Qatarna iska hortaagtay xajkii ay u lahaayeen oo kamid ahayd, bay yidhahdeen, xuquuqdooda aasaasiga ee islamarkaana ahaa, bay yidhahdeen, waajibaadka Eebe ku amray, taasoo ay ku tilmaameen wax laga xumaado ayna tahay in dalalka Islaamku aysan arrintan ka aamusin oo ay runtii dib eegis lagu sameeya baa habka xajka loo maamulo, oo ay yidhaahdeen bagcadda dunida ugu barakada badan in loo diido dadka shucuubta muslimiinta ah inay tahay meelka dhac diini ah iyo meelka dhac, waxay yidhahdeen, ka dhan ah, bay yidhahdeen, diinta Islaamka iyo xuquuqda aadanaha. Waa sida ay sheegtay dowladda dalkaasi Qatar, gaar ahaan madaxa dowladdaasi u qaabilsan xuquuqda shacabka, gaar ahaan hay'adda ilaalisa shucuubta dalkaasi ee muwaadiniinta dalkaasi u qaabilsan xuquuqdooda arrimaha gudaha iyo waxaa loogu yeedho xuquuq insaanka ay la yirahdo Qataris National Human Rights Commission ee uu hogaamiyo ninka la yirahdo Cali Almari. Dhegeystayaal, inta aynu kaga baxno wararkeeni maanta, intaan kusoo koobno, dhegeystayaal, intaynu isugu imaan doono wararkeena dambe oo Britole, iyaguna dabcan haddii alla ina gaarsiiyo warar badan oo xiiso leh.